Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofkan waa Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed Casiir. Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta joogo goobtii dhulkaygii Puntland, inaan nagu qaabilay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii aad iyo aad baa ugu faraxsannahay aniga iyo weli wafdi aan watay, runtii inaan dimuqraadinimada soo ifaysa runtii oo dhalatay shalay codkii soo dhammaaday inaan ka qayb galno. Farxad bay aad iyo aad noogu tahay. Runtii madaxweynihii baa nagu qaabilay, aad baan uga mahad celinaya walaalkay Dabaraani, walaalkay Cabdulaahi, runtii brotocoolka iyo soo dhoweynta sharafta leh. Farxad bay noo tahay runtii inaan kasoo qayb galnay, inaan goobo badan soo booqday muddadii aan joogay, aan runtii soo aragnay bulshaweynta Puntland runtii hankay u hayaan si u soo dhaweynayaan dimuqraadinimada dhalmatay. Runtii wax aad iyo aad loogu farxo waayo, runtii waana iftiin soo ifaya. Runtii dadka say u codaynayaan farxad bay ahayd. Saa'iri dhowr goobood baa soo booqanay. Runtii dimuqraadinimada dadku safafka ay ku jireen muddada ay sugayeen, runtii farxad iyo soo dhoweyn waxaa loogu farxay ahayd. Weliba dadka dhalinyarada ah, dadka waayeelka ah, runtii say han ugu leeyihiin doorashada. Waa dimuqraadinimo dhalmatay runtii. Waa run caqabadooyin waa iska jireen, laakiinse wax aad iyo aad loo soo dhoweeyey waaye. Runtii iftiin noo ifay waaye, waana wax runtii laga bilaabo hadda horey usii socon doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa runtii Soomaalida meel kasta runtii inay hanqal taagayaan. Anigoo ka socda dalka Maraykanka, weliba khaasatan gobolka Ohio, farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo. Runtii bulsho weynta reer Puntland oo meel kasta ku nool runtii aad iyo aad bay soo dhaweynayaan dimuqraadinimadan dhalmatay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii, duco iyo waxaan kusoo taageeraynaa wax kasta aan ku taageeri karno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.